Aad ayuu mahadsan yahay Axmed Buudhi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu gaaray magaalada Lascaanood, siduu kusoo waramay Axmed Weytman.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Xaaji Faratoon ayaa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool soo gaadhay. Waxaa soo dhaweeyey dhalinyaro, uqaal, waxgarad iyo bulshada gobolka Sool, iyagoo ay madasha ka hadleen gudoomiyaha gobolka Sool iyo odayaasha deegaanka.
Taagnaayeen. Anu maanta waxaan soo xasuustay ayaamihii doorashada ayaan soo xasuusanay. Marka wasiir, waxaan leeyahay dadkani runtii waad aragtaa dee war indhaadhaamaa leeyahay. Soomaalida waxay tara xagla geel wax gulli geliyo waa ka weyn tahay siday kuu soo dhaweeyeen dadka reer Laascaanood oo aad tagay. Waxaan gaar u salaamayaa kooxda Baraarug la yidhaahdo oo runtii iyaguna runtii himilo weyn muujiya saaka oo halkan isugu yimid iyo dhammaan shacabka oo dhan. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Wasiir Faratoon ha noolaado!
Halkan joogna waa duleedka magaalada Laascaanood. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Barsafoor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, guddoomiye ku-xigeenka musharaxa xisbiga Kulmiye, xisbiga UCID, Barsafoor Abyan, agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile iyo wafdi ballaadhan oo la socda. Waxaan leenahay wasiir, adigii wafdigaagu ku soo dhowow magaalo madaxdii Laascaanood. Kolley saad aragtana dadweynihii maanta ilaa Guumays, ilaa Laascaanood, ilaa Gambadhe dadku wuu is haystaa. Taas waxay muujinaysaa taageerada ay ku hayaan dadweynaha ku nool mandaqadan. Muddo dheer waad naga raagtay oo noomaad iman. Insha Allah waynu is waraysan doonnaa, arrimo badan baan iska waraysan doonnaa. Marka aad iyo aad baad mahadsan tahay. Mar labaad ku soo dhowow baan ku leeyahay dadweynahan.
Ullaahi wabarakaatu. Wasiir, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa 14-ka iyo 100-ka qur'aanka cadadkiisa ayaannu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaannu nahay garaadadii waa marayaan intii magaalada joogtay, gabdhihii waa marayaan, mutacallimiintii waa maraysaa, ciidankii waa marayaa. Inta aad wadday in labadeed la'eg baa saddex meelood baa lagugu sugayaa. Wasiir, waa ku soo dhowaynaynaa.
Aad baan ugu faraxsannahay in maanta lanagu soo dhoweeyo gobolka Sool. Magaalo kastoon istaagnana bulsho aad u ballaadhan baa nagu soo dhoweysay. Kolley taasi waxay muujinaysaa qadarinta dadka Sool ku nool ay u hayaan madaxdooda, xukuumaddooda iyo madax dhaqameedkooda maanta halkan inala jooga. Runtii anugu hadal badan odhan maayo oo kolley war badan baa isugu keen dhiman, muddana waa la wada joogaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa iminka Wasiir Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland.
Sidoo kale wasiirka ayaa ka hadlay madasha, waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Dhammaantiin bulshadii Sool oo halkan tuban oo aan arko oo afarteeda koore ee Sool isaga timi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, aniga iyo waftiga ila socda, sida diiran ee aad u diiran ee niyad samida weyn ay ku dheehan tahay aad noo soo dhoweyseen. Runtii dhiirigelin badan bayna siisay, maxaa hayto niyad sami badan bay nagu abuurtay. Annaguna sidaa aad noo tusteen fiyoobaanta ayaanu ku shaqayn doonaa oo aanu runtii aanu mataqaanaa aad idinka mahadnaqaynaa. Iskama anaan socon, xaragana nagama ahayn. Waxaanu nimi gobolkan danihiisa, gobolkan dad danihiisa, dadkiisu inay tashadaan. Sida aad u sheegteen, anigu kolley qof ahaan muddo badan baan idinka maqnaa. Sidii doorashadii u dhacday maanta igu horraysa ma soo noqon, waan ka maqnaa gobolka. Wax kale ugama maqnayn, shaqadayda iyo wakhtiga ayaa ii saamixi waayey iyo howlaha qarankaan u hayo ayaa ii saamixi waayey. Laakiin maanta waxay noqotay in la soo gaadhay wakhtigii loo baahnaa inaynu isu nimaadno, in la tashado. Dadkanu talay u baahan yihiin, inaannu dadkan talo isugu yeedhno oo la isugu yimaado ayaannu u nimi oo gobolka u nimaadno. Wax gaara oo weyn oo aanu hadda kale u soconnay ma jirto, waa dadkan dantiisa. Waana joogaynaa intii loo baahan yahay si danihiisa insha Allah, si danaha Laysaga wada yimaado oo looga wada hadlo.
Axmed Weytimaan, wararka RTN, magaalada Laascaanood.